Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin, soo dhowaada. Tani waa SMC. Sababta odayaashii Digil iyo Mirifle ay Leelkase ugu tageen ayaanu ka daba tagnay, sababta ka dambaysa. Laakiin warbixin culus ayaan marka ugu horreysa ku hormarin doonnaa. Warbixin inoo qabyo ahayd oo ugu dambayn xalaytoole inoo dhammaystirantay. Ilan annagu markaan wax soo tabinayno, waxaanu soo tabinaa wax xaqiiqada ku salaysan oo dhammaystiran, wax haafhaafa ma rabno. Marka warbixin qabyo inoo ahayd oo hadda inoo soo dhammaystirantay xalaytoole, Ilaahay awooddiisa darteed, ayaan idinka dabageynaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya iyo Siciid Cabdulaahi Deni madaxweynaha Puntland, Majeerteen iyo Abgaal maxay isugu dhaceen? Waa hubaal, waa isku tiimay ahaayeen. Kambeynkii Farmaajo way soo wada dagaalameen, Farmaajoay macnihii rideen. Ballantoodu waxay ahayd iyagoo shisheeya u shaqaynaya kii soo baxa kan kale inuu ra-iisul wasaare siiyo. Waa ka dhergsantiin, taas kuma noqonayo. Ra-iisul wasaaraha la isaga booday kadib wax kalaa jira. Haddana Soomaalidu waxay dhahaan ganacsi bay isku dagaaleen, saasay is yeeleen. Ha ahaata ganacsiga nafsadiisa, laakiin wax kalaa jira iyadana aan la sheegin. Maxay tahay sababtuu u diiday Siciid Cabdulaahi Deni shirkii golaha wadatashiga qaran markii madaxtooyada macnihii lagu kulmaayey, Ismaaciil Cumar Geelle uu imaanayey cashadii? Ismaaciil Cumar Geelle muxuu u diiday Deni waraaqihii heshiiskaasi markaasi qodobadii ku qornaa dhammaantood inuu saxiixo? Muxuu u diiday? Wuxuu u diiday waxay ahayd, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku yidhi Siciid Cabdulaahi Deni: "Deniyow, shidaalka Puntland ku jira kan Soomaaliya waa soo saaraynaa, gaar ahaan midka Puntland Soomaaliya ka tirsan tahay, laakiin Soomaaliya shidaallo badanaa ku jira. Shidaalka Soomaaliya oo dhan heshiisaan qaadanaynaa." Waa tii shirkad 7 milyan oo qalinka uu ka hormarsaday Xasan Sheekh. Wuxuu ugu daray marka shidaalka Puntlandna anigaa qodanaya, shaqaalana u keensanaya, iyadana waa saxiixaysaa. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu ku yidhi: "Shidaalka aniga iskama lihi, waxaa soo raacaya saxiixan uu Xasan saxiixi doono shidaaladan kale ee baddana hadda oo 50 50 uu qaybiyey xalay aan idiin sheegayo way soo raacaysaa." Waxay isku qabteen shidaalkan Puntland ku jira, wuxuu yidhi ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa iskale, aniga keligay ma dhiibi kari, adiga oo shaksigana kuma siin kari. Amaa macnihi baddaa Soomaaliya annaga ka Puntland ahaan raalli kama nihin haddaan qaranka Soomaaliyeed qayb ka nahay. Xasano wuxuu yidhi haddii aad iga codsatid, sida warbixinta ay caddaynayso, Sambiya ganacsiga aan ku leeyahay iyo Kenya beec mushtarka aan ku leeyahay gacanta iga saar haddaa ay tirahdid, waa ku siin karaa, laakiin dhulka Soomaaliya taaka ka mid ah in cadow loo gacan geliyo ma ogoli, buu yidhi Deni. Yani khayraadka jiilasha soo socda in iska qaata la yidhahdo anu ma samayn kara, yidhi. I cannot do. Meesha aan joogo ee qalinka aan hayana macnihi waa boobi karnaa, laakiin macnihii taa maya, taaka ka mida ma geli karno, uu yidhi. Horta dagaalka ugu dambeeya Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud meeshaasi ayuu ka qarxay. Kadibna maxaa dhacay? Aroos waa tii la aaday Soomaali. Okay, Xasan Sheekh Maxamuud Muuse Biixi buu la hadlay. Wuxuu ku yidhi: "Muusow, adigana ceelka Holhol ee ku yaalla gobolka Sool ayaan ku siiyey." Muuse Biixi mar haddii sidaa la yidhaahdo, shaxda geelaa wata, ogow.
Xasan iyo Muuse Geelaa shaxda u dhiibaya, soo maha? Xasan Geelaa usoo diray uu yidhi shidaalka saas yeel, Deni ka soo dhamee, saas yeel, soo maha? Muusena saas ku dheh. Ilaan Xasan teeramka hole badda dekadda Berbere iyo dekadda Boosaaso isagaa Imaaraad ka gatay. Sheeko dheer waa horaan idinkugu sheegay. Adigana ceelka Holhol baa leedahay buu yidhi. Koonfurta Soomaaliyana cid aan warsanayna male. Puntlandna ninkaan sankaan ku dhufanaynaa iyo Majeerteenka waa la weerarayaa. Ceelasha Puntland ku yaallana waa qabsanaynaa. Marka ma ku dhacay mise kuma dhicin? Inahaasi markay joogto, Daarood baanan, Daarood baynan aqoonin, Digil iyo Miriflaynan aqoonin. Hadda danwadaag maba xisaabsanaba iyaga. Beesha shanaad ma tirsana, horaan kuugu sheegay, qalinka maba ku taallaba oo dad lagu kala darsaday. Sidaa markay tahay, Siciid Deni wuxuu la hadlay reer Laascaanood ama reer Sool, waxna si toosa uguma sheegin sida warbixinta inagu soo gaadhay. Wuxuu ku yidhi khayraadkiina ilaashada, waa loo soo socdaa bes, waxba uma faahfaahin. Khayraadkiinni, ceelkiinni Holhol baa loo soo socdaaye ilaashada. Intaasuu u sheegay Siciid Deni reer Laascaano ama reer Sool. Waana say tahay oo xabadda waa laga macnihii sababtaasay ugu socotaa. Okay, Axmed Madoobe ayaa loo yeeray isagana. Arrinkan Axmed Madoobe wuu la ogaa Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan sheegayo ka dhexdhacaya Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud, Muuse Bixi iyo Xasan, Axmed Madoobe wuu la ogaa. Axmed waa loo yeeray, Jabuutiya loogu yeeray, Geelaa u wacay mar dhexdaasa oo hawshaas intay socotay. Waxaa lagu yidhi Axmed Madoobow, waxaan socda kama hadli kartid, Puntlandna waa weeraraynaa, hadhowdii uma soo hiilin kartid, mana ka hadli kartid ase Daarood. Sidoo kale Laasacano bamgaraynta aan ku samaynayno kama hadli kartid. Haye buu yidhi. Shidaalkana kama hadli kartid, shidaalka dalka sidaan rabnaan ka yeelaynaa. Waatan Axmed Madoobe lagu yidhi xataa bangiyadaada iyo lacagtaada Jabuuti keenso. Waatan aan dhahaya Axmed Madoobe tiimka Urur Samaalow ku biray, ogaada, life aan ka dhahaya. Axmed markuu meesha ka soo noqday tolkiisaa u yeeray, ogaadeen Kenya degan. Waxaa lagu yidhi nia fiiri, dalkan mafia la wareegtay, sida warbixinta ay dhigayso, dalkan mafia la wareegtay. Arrintu saa moodaysa maan, isbahaysi way ka tagtay. Shidaalada iyo khayraadkan iyo waxaan faraha kala baxa, Soomaali halaag baa lagu wadaa ee adiga ha u dhowaanin. Okay, Laasacano xabadda intay ka socotay Siciid Axmed Madoobe ma ka hadlay? Ma ka hadlaayay dadkaasi maalin kasta la duqaynayo isagoo Daarood sheeganayo? Odayaal Kismaayo ka mudaharaaday iska dhaaf. Axmed Madoobe maamul ahaan ciidan aan soo diri haddii sida isagoo dhahay ma aragteen? Ma arkaysid. Waayo Puntland weerarkeedaha kuu soo haray. Puntland sootaan idiin sheega waa la weerari doonaa markaas. Sotan ciidan inta la kaxeeyey Gelinsoor iyo meeshaasi lagu shubay oo la rabay in lagu qabsado, macnihi Gaalkacyo dagaal laga huriyo oo Puntland la weeraro magaca dowladda Soomaaliya, kadibna qashin oo dhan iyo Shabaab iyo wixii oo dhan la geliyo. Yaa fashiliyey? Waxaa fashiliyey Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Qoorqoor waxaa lagu haysto hadda waad ogaanaya. Marka ugu dambeeya Farmaajaa laga urinaya, sax waaye, laakiin Qoorqoor midda hadda lagu haysto waxaa weeye Markii ugu dambaysa waa la tashkiiliyey, waxaa lagu yidhi warniyow Puntland aan weeraraynaa, Daarood nimaan u weeraraynaa, nimankaa Daarood baan meel saaraynaa, ilaan shaxdii Jabuuti macnihii tahay tiimkan urur Soomaali ayaa dalka qabsanaya, Digil iyo Mirifle iyo Daarood qadkaa laga saaraa, nacaawi adigiya maamulka Galmudug ah maamul ahaan u weerar. Ilaan ma og tahay maamul ahaan haddii macnihii uu caawiyo dagaalkuu socon karaa. Laakiin Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor wuu diiday, bal ciidamadii Fiqi iyo Xasan Sheikh iyo Mahad Salaad ay ku ururiyeen duleedka Gelinsoor wixii xagga ka shisheeya Kaariye Qoorqoor baa soo celiyey. Markii dambena waatan ma arkayse Puntland ay si cad u tiri annaga labada maamul haddaan nahay Galmudug iyo Puntland dhibaata nagama dhexayso, wada shaqayn baa naga dhexaysa, walaaltinimaa naga dhexaysa, ehelnimaa naga dhexaysa, daris wanaagaa naga dhexeeya. Laakiin dad kalea faa'iidaysanaya oo dowladda macnihi Xamar fadhida, waa tii ay sheegeen Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Marka dagaalka Puntland Dhuusamareeb sababta loo dega waxaa weeye dagaalkii Puntland lagu qaadi lahaa buu diiday. Mareexaan aan layno, Mareexaanna waa tan lagu furay ayaan dhoweyd, shacabkiisii la laayay. Ma xasuusataan caruuro meel jiijiifa oo dugsiiley ah in la laayay? Qorshe la dejiyey bay ahayd nimankan Caabudu Waaq iyo Balanba la joogan in la laayo, ma arkaysa macnihii Daaroodka ah, macnihii Puntlandna Daaroodka in la laayo, dagaal lagu kiciyo ilaa iyo Garowe xabadda ay socoto. Bal banaankan keliya maan, gudahana macnihii waxaa laga kiciyey fawdo, taasoo ah Cabdiraxmaan Faroole iyo wiil uu dhalay iyo Xasan Shire Abgaal iyo waa tii Garowe gudaheeda xabaddu ay ka dhacday, mise ma ahayn? Ka horna waan idiin sheegay Garowe Puntland macnihi waa lagu socdaa ayaan idin dhahnay. Laakiin Siciid Deni iyo dowladdiisii iyo shacabka Puntland Ilaahay awooddiisa way maareeyeen. Xasan Sheekh Maxamuud iyo markay soo degeen Galmudug, markay soo degi rabaanna hadda macnihi madaxtooyadiis meesha u guuray, yacni wuxuu u diray Fiqi nimay dhahaan oo Cabdalla Sacad oo wasiirka arrimaha gudaha ah federaalka Soomaaliyeed. Ninkaasi wuxuu lacag u qaybiyey, life aan idinkugu sheegay, niman la yidhahdo Biciidyahan iyo niman la yidhaahdo ma arkayse macnihii Leelkase oo degan Gaalkacyo. Isla markiina markii lacagtaas uu qaybinayey si macnihii Puntland maamulkeeda ay ula dagaalamaan, Majeerteenka kale ay ula dagaalamaan, nin baa laga hadashiiyey hanti dhowrka qaranka, Garacad baan wax ku leenahay, qarankaa iskale dheh baa layidhi, wuu yidhi. Waa tii baraha bulshada ay qabsatay, macnihii Habar Gidir ama Hawiyo sheegtay in uu leeyahay Garacad, oy dhaheen xarumo dowladeed oo la iibiyey ayaa lagu iibiyey. Waxaasoo dhan macnihii waxay ahayd furimo fara badan oo lagu furaayo maamulka Puntland. Haye, sidoo kale Cabdiweli Cali Gaas oo aad taqaanaan iyo Cumar Cabdirashiid ayaa Xamar la keenay. Waxaana intaan Xamar la keenin waxaa loo diray lacag inta loo ballan qaaday Puntland si Siciid Cabdulaahi Deni Dhuusamareeb loo keeno, loogu shirqoolo oo lagu dilo. Haddii dilkaasi uu suurageli waayana igu sawir lagu sameeyo. Waayo Qoojo Dagaari ninka dilay Deni wuu dilaya, Qoojo Dagaari Mahad Salaad iyo Damujididaa dilay. Waayo dadkii laga soo tarxiilaya Laascaanood Puntland oo Deni markaas xukumayay iyo Muuse Bixi baa ka shaqeeyey iyo Xasan Sheekh Maxamuud, haddaad ogtihiin haddii kale, iyagoo rabay Farmaajo in lagu tuuro. Maanta haddaan ku dhaho dadkii Laasacaanood laga soo tarxiilay shaxda geelaa dejiyey Xasan Sheekh Maxamuud qaybta ugu weyn oo ka qaatay isagoo Hotel Jasiira ku jira, waad ila yaabaysaa. Shaxda ay dejiyeen maxay tahay? Isku qataarid in ay isnacaan Dhulbahantaha iyo Digil iyo Mirifle. Dagaalkan maadaama uu dhici doono ay ogaayeen si aanay isugu heelinin oo isu nacaan. Laakiin tii ma aysan dhicin oo Digil iyo Mirifle way ogaadeen dadka Dhulbahantaha sidii Salballaartu ay u haysatay sagaashameeyadii oo kale in Dhulbahantana loo haystay dad khasban inay ahaayeen, inkastoo eed yar ay leeyihiin. Waa kan hadda macnihii saafi isu ah oo Digil iyo Mirifle ay taageersan yihiin qadiyadda Laasacano, dadka guryahooda la bamgaraynayo, lasoo weeraray. Xaqu waa xaq. Haddaba Cabdiweli Cali Gaas markii ugu dambeysay iyo Cumar Cabdirashiid Xamara la keenay, haddaad xasuusataan, shaqada loo keenayna waxay ahayd Siciid Deni soo gacan geliya.
Dhuusamareeb ii keena, shidaalkan ha ii saxiixo Puntland ku jira iyo macnihii qodobada aan ka rabo Soomaaliya ka maamul ahaan oo nooga xayiran Puntland. Hadduu diidana Dhuusamareebtaama ku dilaynaa. Qorshe noocaasuu ahaa. Allaare marka haddaan kuu soo koobo, odayaashii Digil iyo Mirifle baxay ee u tegay Leelkase ayaan kaaga dhacaya. Marka odayaashaasi waxaa diray Xasan Sheekh Maxamuud. Odayaasha Dabare Maxamed Tanade Hebel Tanado Daarood dhahaye ee ma arkayse macnihii geladii oo boqortooye ah, boqortooyadii Digil iyo Mirifle ah, macnihii geladii Maxamed Tanado Daarood, geladii Maxamed Raxweyn u ahaa, geladii Maxamed Tanado Daarood, Hubeer Maxamed Tanado Daarood, yacni heladii Tanada Maxamed Daarood, Garre oo boqortooyada Digil iyo Mirifle ah, ilaa iyo Jaad iyo meel walba daadsan, ilmihii Digil iyo Mirifle u weyn Tanado Daarood la leeyahay. Leelkase maanta Digil iyo Mirifle boqortooyooyinkiis inay sheegtaan ma jirta ee hooleeyayaashii Xamar joogay shalay jikooyinka Hawiye ku jiray, marna Lafta Gareen mucaaradaye, marna markuu balaq u tuuro taageeraye, laakiin ma arkayse marna Digil iyo Hawiya dhashay dhahaye, marna macnihii Irir Samaalaanahay dhahaye, hooleeyayaashii Digil iyo Mirifle Leelkasaa waxa u diray waa Xasan Sheekh Maxamuud. Danta loogu diray maxay tahay? Waxaa isku xiran Fiqi lacagtii uu siiyey qolyaha la yidhahdo Leelkasaha ee biciidyahanka ay macnihi loogu talagalay inay kula dagaalamaan maamulka Puntland. Ma la dagaalami doonaan mise lama dagaalami doonaan, anigu ma garanayo. Lacagtaas iyada ah isla markii xaflad bay dhigteen qolyaha Leelkasaha, xaflad la yidhaahdo Xariirland haddaa xasuusataan, ama Xiriirland qofba si uu yaqaano. Waa lacagtii Xasan Sheekh Maxamuud uu Fiqi u dhiibay oo ma arkaysa lagula dagaalamayo maamulka Puntland. Leelkasaha maamul goboleed baa nahay ay dheheen, madaxweyne ayaana caleemo saaranaynaa. Haddaba si loo xoojiyo nimanka Leelkase ee xafladda dhigtay ee lacagta la siiyey, loona fadhiistay Dhuusamareeb in Puntland lagula dagaalamo, iyagana kow lagu qataaro qataarka bilowgiisii biciidyahanka iyaka ayaa odayaashan Digil iyo Mirifle Xasan Sheekh Maxamuud uu u diray. Laakiin waddadaa ka dhuntay siyaasadda loo dhisay, ceeb bay dhigeen. Yacni annaga oo Tanado Daarood ah ayay dhaheen, dad aan Tanado Daarood fir iyo farac aan u gelin, Leelkasaa nafsadiisana uu og yahay inaysan shaqo isku lahayn, yaa baa Xasan Sheekh Maxamuud sidaasi u dhisay iyo Geeli. Maxaa loogu talagalay marka caleemasaarkaasi iyo bugbaclayntaasi lagula dagaalamayo ee ma arkayse maamulka Puntland hadda dhisan ee xoogga badan oo Xasan uu u hanjabay 24 cashaan ku burburinaynaa uu yidhi, kii la dagaalankiisii ayaa loo diray odayaashaasi. Xasan Sheekh Maxamuud baa dirsaday, lacagaana lagu dhiibay. Waa tashanaynaa, waa shawraynaa marka lagu leeyahay maamul Xariirland la yidhahdaan dhisnay waay si Puntland horta ma arkaysa qayb ka mida way go'day loo yiraahdo, ay isugu mashquulaan dagaalkaba macnihii kowdiisii meesha uu ka bilowdo, yacni biciidyahanka iyo qolyaha loo yaqaana Leelkasaaba xabadda isugu ridaan. Xabad mar hadday bilaabato dowladda federaalkiiana annagana waa joognaa, waa idin dhex gelaynaa, sidii Baydhabo lala rabay markii hore inay isdilaan, markaa kadib guutooyin laga dejiyo, annaga federaalkiian annaga idinka dhex galaynaa. Waa kaa meeshaba mashruucay ka furanto. Kadibna Laascaanoodan Gaalkacyo waa derbiga ugu culus ee Daarood, Laascaanoodna u gurmaday Soomaan, gurmadka ugu weyn Cumar Maxamuuduu ka yimaadaa xooggiisii haadhe si Laascaanoodan hadda dhowrka boqol oo technikada ah ee ciidamadii qaranka ilaalada Jabuuti madaxtooyada iyo ma arkayse macnihii ee baabuurtii dalka Jabuuti Berbere laga soo dejiyey, qaarkood soo lugeeyey oo laba dhegadka dhax ka soo siiyey si macnihii loogu qabsado Sool. Duulaan baa kusoo socda saad ogtihiin. Marka bahasha sidaasay isu saarsaaran tahay, ha ku wareerina odayaashan. Macnihii Xasan Sheekh Maxamuud baa diray Xiriirland caleemasaarkeedii in ay ka soo muuqdaan oo la yidhaahdo meeshaan Digil iyo Mirifle.